Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweynaa: xildhibaano ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku kala aragti duwanaaday in guluf dagaal lagu qaado Laascaanood si loo soo furto saraakiisha Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Turkiya ayaa saddex diyaarado nooca dagaalka ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo muuqan idinku jalbeebin doonaa dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay soo rideen diyaarada nooca dagaalka iyo sidoo kale nooca ciidamada daadguraysa oo ay lahayn ciidamada Burundi. Burundi way beeniyeen, ha yeeshee sawirro ay soo bandhigtay kooxda Al-Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqan wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa ee ku soo dhowaada telefishanka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe, maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, waxaa ku hadlay xildhibaan Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Waxa uu qabtay shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanayay, waxaana uu sheegay xildhibaanku in oo uu soo jeediyey dowladda Somaliland in xoog lagu soo furto ciidamada ku xidhan Laascanood ee saraakiisha. Waxaana uu soo jeediyey xildhibaanku in guluf dagaal oo cidhiidhiya la qaado, isla markaasna laga agdhowaado Laascanood, si buu yidhi beesha caalamku inoo soo kala dhex gasho, isla markaasna dhexdhexaadintaas aanu ku helno in ay soo furno ama la sii daayo saraakiisha kala duwan ee Somaliland uga xidhan magaalada Laascanood. Taasi beddelkeeda, xildhibaan Axmed Khaliifa ayaa isaguna waxa uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka shaqaynayso sidii saraakiishaasi iyo maxaabiista kala duwan ee ku xidhan magaalada Hargeysa iyo ciidamada kala duwan ee Laascanood ku xidhanba laisku wadaarsan lahaa, si nabdoon looga shaqaynayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, markii uu bannaan joog ahaa iyo sidoo kaleba markii uu xilka ku cusbaa, waxa uu marar kala duwan fagaare ka sheegay inay Somaliland nabadda ka shaqaynayso, islamarkaasina ayna macquul ahayn inay weeraraan Laascanood. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay diblomaasi qunyar socda. Dhowaana safarkii ku tagay Nairobi waxaa la aaminsan yahay inuu kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin inuu Ciro u qaaday tallaabadii ugu habboonayd oo ah in nabad wax lagu raadiyo, islamarkaasna aan xoog wax lagu raadin. Xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaase isagu qaba in weerar iyo guluf culus lagu qaado Laascanood si in uun loo soo dhex galo oy beesha caalamku dhexdhexaadin gasho, kadibna halkaasi wada hadalla ka furmaan ama sida dagaalka loo wado Laascanood dib loo qabto, saraakiisha Somaliland uga xidhanna sidaasi lagu soo daayo. Bal wax yar dhagaha ila raaraacsha khudbadda dhinacyada badan taabanaysay ee uu jeediyey xildhibaan Guruuje.
Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Ruushku wuu diiday xabad joojinta, laakiin wuxuu yidhi maxaabiistaan isweydaarsano. Taa maxaa keenay? Ruushkana maxaabiist badan baa laga hayay, Yukrainna maxaabiist badan baa laga hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaana cid walba waa u dan. Xukuumadda maanta waxaan leeyahay labadaa waajibba waa idin saaran yihin. Raggaa xidhan inaad soo daysaanna waa idin saaran yihiin, inaad qareernimada iyo qadiyadda ilaalisaanna waa idin saaran tahay. Marxaladaynu hadal ku geli karnana ma joogno, position adag baynu joognaa. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga dhacdadan ragga lagu qabtay way kaa horreysay. Xukuumaddii horaa joogtay markii raggan la qabtay. Waxaad joogtaa marxaladii uu joogay ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. Anwar Saadaat guuldarradii 67-kii isagu madaxweyne ma ahayn, laakiin wuxuu madaxweyne ahaa heshiiskii laga galay Israa'iil. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee Masar dagaalku ku hogaaminayay markii dambe la odhan jiray Saadar Shaadile wuxuu yidhi dharbaaxadii lagu dhacday 67-kii ee militariga Masar lagu burburiyey waanu ka soo kabanay, mid qalab iyo naf iyo maala bay ahayd. Hase yeeshee waxaa nagaga dhib badatay heshiiskii Anwar Saadaat Israa'iil la galay ee uu ku saxeexay inaan Masar dagaal dambe qaadin, inaan xuduudaha Masar iyo Israa'iil ciidan dambe la geyn karin, inaan dhul dambe aanay Masar sheeganin, intaa loo celiyey mooyaane. Waxaan ku odhanaa madaxweyne.
Maadaama adigu dhacdada aanad si gaara ugu guurtanayn guuldarrada ah, labadaa qodobna ku hor yaallaan ee inaad raggiina soo dayso oo qarannimadiina ilaaliso. Maanta waxaan ku odhan lahaa ciidan beeledadiina waad qaramaysa, militarigaagana dhiso, dadkaaguna waa ku ogol yahay. Boosiisha raganimada markaynu iisa soo taagno ee jabhadda aynu cidhiidhi gelinno, raggeenna si raganimo ah aanu soo furanno. Laakiin inagoo maanta marxalad adag taagan, waynu hadalku waa waxaan aaminsanahay maxaabiistaa lagu soo furanaya meel adag buu inagaga jiraa, waayo kaalanaynu miiska la tagno ma hayno. Maxaabiistiina waxaa loo haystaa in qarannimadeenna lagu dhafoortaabto. Si kaacad haddii hadalka loo sheego, waxayna leeyihiin dee qarannimadiinni maxaabiista ku bedesha ama beelo noqda ama la aqoonsada, midna yeeli mayno. Raggan xidhani dee qarannimo u xidhan iyo taariib uma xidhna. Qadiyadda in ka badani ay u dhimatay ee in kasii badani kasii horreysay, maanta inaynu adkaynin mooyaane ka leexleexasha ma jirto. Markaa waxaan leeyahay hadalka waan ku dheeraaday, inaynu ragga soo furana waa inagu waajib, inaynu qarannimada ilaalinaana waa inagu waajib. Laakiin arrintaasi maxay ku jirtaa? Hadalkii uu yidhi Abwaan Dallaayad bay ku jirtaa ee ahaa galool mudhay hangoo lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabse wuxuu yidhaahdaa markaad gudun la fuushaayo kol hadday gamuurnaato oo la isgarmarin waayo waa gacanta midugu waxay gabi wayda. Raggaa maanta gacanta midugun baa lagu soo furan karaa. Maxaa hadhay? Barkii baa hadhay. Horta barka ku daro. Ayaamahaba dee saxaafadda waxaa ka maqlayay doorashaa la qabanayaa iyo golaha wakiilada doorashadii diidan iyo madaxweynehoo shalay ba yidhi doorashada maalin lagu dari maayo. Anigu arrimaha ka hadli maayo, midun baan madaxweynaha le waxaa le madaxweyne, in doorashada xilligeedii lagu qabtaana waa waajib, inaan doorasho la kordhinina waa waajib. Anigu se mid baa ii dheero, jeeskii halkana candho dhexe weli waa biyalaa yahay, isbedelkuna weli si wanaagsan ugama hilaacin. Dadkii candho dhexena waxay leeyihiin talow madaxweyne iyo xildhibaankii soo abtiga ahaa inteebay soo jiraan. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, de adigiina muddaduna way soo koobantay, dee bi waayo meesha iga adkayo weli hadal unbaan meeshii geeyahay wax maan geyni, dee halkaa iga hagaajiyo de intaa muddada yari dhammaanin wax geeye. Dee adigan muddadii yidhi caba lagu dari maaye, halkaa iga geejiyo, dee bal iigu soo dhaqso wuxuu isugu ka hagaaji. Yaa dadkii mar dambe hadal kula noqon. Waa mahadsantihiin, su-aalahana way weydiin doontaa. Waxa weeyaan wixii aan halkan ka sheegi jiray biyo lahaaye, waxbarasho lahaaye, caafimaad lahaaye, wadooyin lahaaye, da horumarkii ballaadhnaa le madaxweyne da waxaa dadkii u geeyey dhiib waxba muddada kordhinay.
Waay xildhibaane, su-aal haddaan ku weydiiyo, maalin dhaweed qoraal baad qortay aad ku dhaliilaysay xildhibaanada soo socda ood leedahay bannaanaday ku feertami doonaan ayay ku shiitami doonaan maadaama golaha jooga uu feer ka bixi waayey. Ma waxaad qiraysaa in shantii sano inaan waxba qabanaad meesha feer u timaadeen?
Anagu shantii sannadood markay noo dhammaadaan weli waxbaa hadhae, ummaddaa qiimeyn doonta waxaanu qabanay waxaanaa qaban, laakiin de anagu isqiimeyn kari mayno, cadaalad ma anagu inaan isqiimeynaa sidii dadku noo qiimeeyaaba sax.
Xildhibaan, hadda waxaad sheegtay in dagaaladii Laascaanood ka dhacay wixii dad badan ay ku dhinteen. Hadda adna dagaal baad ku dhacayso, waxaad leedahay dadka inaga badan inaga xidhan qaar ka badan soo furano. Adoo xildhibaan golo wakiilaa soo ma wanaagsan xilligan dagaal ku badan jira awooda lagu qabsadaa Laascaanood markaas.
Rag baa inaga xidhan, raggaa sidii lagu soo furan karayo qarannimadeena aanay ku xumaanaynba waa nagu waajib. Haddaan ragga inaga xidhan baynu ka aamusanaa.
Halkan maxaa diiday golo wakiilada xildhibaanada deegaanada kasoo jeeda kula fadhiya xildhibaan baarlamaan baad dagaal aan xidhayn ma hayso adigu?
Dalna waa inaga maqan yahay, dal baa inagaga haysaa, dadna waa inaga maqan yihi. Dee waa inagu waajib dalkeena inaynu gaadhno oo dadkeena la soo furana.
Xildhibaan Axmed Guruuje, saraakiil ciidamada xidhan waxaa ka mid ah saraakiil baa ka mid ah, saraakiishaas ugu magac roon yahay Jenaraal Botan. Dhowaan Somaliland waxay sii diisay maxaabiist dagaalkii Laascanood lagu qabtay oo si dadka qaar qabaan ama ay tahay isku darajaha ee Jenaraal Botan. Xukuumadda aad xisbigeeda taabacsantahay ka mid tahay, arrintaas waa lagu dhaliilaa, dhaliisha ma la qabta dadku?
Ra'yigaygu baan ka hadlayaa in maxaabiis la isweydaarsadana kule xalayba Ruushka iyo Ukraine baa isweydaarsaday. In maxaabiis la isweydaarsadaa waa caadi, dunidana way ka dhacdaa. Laakiin anigu waxaan taaganahay qodob ka sii weyn oo ah waa raggaa markuu dagaalamayeyna qarannimadii u dagaalamayay, imikana qarannimadii baa loo haystaa. Innagoon qarannimadeena ilaashanayna raggeena aan soo furano.
Waayo xildhibaan Guruuje, saad la socotad golihii maalmahan waxaa la leeyahay wax waday muddo kordhin ay samaysanayaan. Shacabka wuxuu ka cabsi qabaa inaad muddo kordhin aad samaysataan. Xildhibaanadu kala qaybsan, qaar raba muddo kordhinta iyo qaar aan rabin. Aduu xildhibaan ma doonaysaa muddo kordhin?
Nin la yidhaa Maayer Muraad oo aan saaxiib nahay ayaa wuxuu yidhi berigii golaha deegaanka doorashadiisa 2021 la qabanayay baa la yidhi Maayar Muraadow, Burco mar damba golaha deegaanka ma isu sharaxaysaa? Wuxuu yidhi Burco wax lagu soo noqdaa ma yaalla, wax loogu soo noqnoqdaa golaha wakiiladu wax loo kororsaday iyo wax loogu dheganaadaaba ma yaallaani.
Saaxiibayaal, haddaan muuqaalkaan intaa uga soo gudubno, markaana aan isla milicsano dhankaasi iyo koonfurta Soomaaliya oo xaalado badan ka jiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu deeqay saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ee helicopter T-129 ah, waxaana ugu deeqday dowladda Turkiya, sida uu baahiyey mid ka mid a wargeysyada dunida ugu afka dheer leh. Waxaana la tilmaamay in dagaaladan ama aan idhaahda diyaaradan loogu talagalay sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isla markaasna uga guuleysan lahayd. Dhowaan ubay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu afka gacanta gashaday, isla markaasna uu sheegay in dowladda Soomaaliya u baahan tahay bakhaarada gurguura, sidoo kalena beesha caalamka uga baahan tahay hub aada u culus, isla markaasina la geeyo bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee dadka amniga rogroga ayaan arrintaasi macquul u arkaynin sababo badan oo jira awgeed, waxaana hubkaas looga baqanaya haddii loo sameeyo Soomaaliya bakhaarada gurguura in kooxda Al-Shabaab hiir waa beri kusoo kalahdo sideedii caadada ahayd, isla markaasna hubkaasi ay furato, isla markaasina ay qaadato, oo taas ayaa si weyn looga cabsanayaa. Ha yeeshee dowladda Turkiya oo iyadu taakulinaysa Soomaaliya 17kii sane ee ugu dambeeyeyba ayaa waxa ay ugu deeqday diyaarado kala duwan. Turkiya ciidamo kala duwan ayay u tababartaa Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan waxaa warbaahinta dunida si weyn u gilgilay diyaaradda nooca dagaala ee helicopterka, aan idhaahdee nooca Bayraktar, oo weliba diyaaradda nooceedu ugu cusub yahay Akinci, oo Soomaaliya ka howlgelaysa, islamarkaasina loogu deeqay Soomaaliya oo uu Turkigu siiyey. Turkiga ayaa ahmiyad badan siinaya Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu la galay heshiis weyn oo 10 sanadooda, kaasi oo xeebaha Soomaaliya iyo badaheedaba lagu ilaalinayo. Sida oo kale Turkigu heshiis nooc shidaal oo badaha Soomaaliya looga qodayo ayuu la galay, walow heshiiskaasi xildhibaano badan oo ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahayba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu farfiiqay inuu madmadow badan ku jiro, Soomaaliyana hadimo badan kala kulmi doonto heshiiskaasi. Ha yeeshee dowladda Turkiya iyadu waxay sii wadaa sidai ay u taakulan lahayd Soomaaliya, iyadoo u kala tababarta ciidamo kala duwan sida Gorgor iyo Harimacad, sidoo kalena aan marnaba joojin taakuladooda, hubkooda iyo sidoo kale siday u barbar istaagi lahayd ciidamadaasi sida gaarka loo tababaray. Hadda dowladda Turkiya waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya siisay saddex diyaaradood oo helicopter ah oo weliba nooca T-129 ah oo uu Turkigu iska leeyahay, isla markaasina deeq ahaan loo siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiya ay wada hadleen, isla markaasina codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo ajiibay oo ka codsaday in nooca diyaaradaha dagaalka laga taakuleeyo si looga adkaado kooxda argagixisada oo 17kii sane ugu dambeeyay ragaadisay horumarka koonfurta dalka Soomaaliya, isla markaasina gobollo badan oo Soomaaliya ah haysata. Haddaba daawadayaal, waxaynu kusii dhex jirnaa dhankaasi koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaa dhacay gor weyn oo la yaab ku noqday warbaahinta dunida kadib markii diyaarad helicopter oo ciidamada Burundi daadguraynaysay ay sheegeen inay cillad farsamo ku timiday, islamarkaasina meel caasimada Muqdisho 90 kilomitir jirta diyaaraddaasi ku dhacday ay ciidamada Burundi sheegeen inay cillad farsamo ku timiday. Sida la sheegay, islamarkaasina ay ku waramayso warbaahintu, waxaa la tilmaamay in ciidamada Burundi ay daad xarqiyeen goobahay deganaayeen, islamarkaasina diyaaraddan daadguraynaysay, waxaana soo riday kooxda Al-Shabaab. Islamarkaasna soo riditaankaasi waxa ay ciidamada Burundi ku tilmaameen inay been tahay oo warar been abuur uu yahay. Ha yeeshee kooxda argagixisada ayaa waxay soo bandhigeen iyagoo diyaaradani sawir isaga qaaday, islamarkaasiba laba jooga diyaaradani oo haysta. Sida ka muuqata sawirada ay baahiyeenna, diyaaradda burbur laxaadle ayaa ka muuqda. Marar kala duwan warbaahinta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu tilmaamay inay been abuur ku samaysay, islamarkaasina ha yeeshee iyaduna mar dambe ayaa waxay soo baahisay sawiro kala duwan oo ay arrintaasi iyaduna ku caddaynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana iyagu sheegeen in ay diyaaraddan soo bandhigeen, laakiin dadka amniga u dhuun daloola islamarkaasina khibradda dheer u leh brobagandada kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay farfiiqeen in kolkii diyaaraddan dhacday kana war heleen ay deegaankaasi ka baadi dooneen, islamarkaasina sawirun iskaga soo qaadeen ee diyaaraddu ay ciilada farsamo ee Burundi ay ku sheegeen ay run tahay. Dadka U dhuundaloola arrimaha amniga ee weliba sida dhow la socda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa sidaasi farfiiqay. Intaas ayaan saaxiibayaal muuqan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.